Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanahani, waa xilligeeni qubanaha. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa reerkii Murursada ahaa oo wax allaana naf iyo maal waxay hayeen diyaarad la fuulay oo yidhi Al-Shabaab baan kula diriraynaa, macaa hargahoodii qaatay, waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, Siciid Qurux, oo ahaa doorasho dimuqraadi aan samaynaya, oo maanta barida dhulka lagu dhuftay, la tusayna inaan kataarka Master Juxa uusan doorasho ku qaban karin, Nugaalna uusan qabaan oga noqon karin. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa beesha Xawaadle hogaamiyaasheedii oo lacag duldhigay madaxyada Al-Shabaab, sida Cali Dheere iyo waxa lamidkaa, Fuaad Shangole iyo ragga lamidka, Axmed Diiriyey, lacaga duldhigay. Haddaa arki maqli jidhay, Maraykan baa lacag duldhigay Al-Shabaab, Xawaadlaa duldhigay baa hadda timid, ayadana waa dul istaagi doonaa. Mudulood ama nimankii la odhan jiray Abgaal oo meelahaas ilaa hadda Cadalo boorka karinaya iyo aageeda boorka karinaya, siiga dalluun kicinayana, ayaga iyo digirtoodina wuxuun baan ka odhan doonaa, waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa nimankii Murursado ahaa. Naf iyo maal waxay haysteen shalay bay diyaarad la fuuleen, waxay kala degeen Beledweyne, halkaa iyo Maxaas bayna usii lugeeyeen, Ceel Buur bayna u socdaan. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd: waa tabar yar tahay, dagaal loogama tago. Dagaal waa tabar yar tahay, loogama tago. Murursada horta reerkaasi reer yara ahaado, laakiin sida intaan taarikhda ka hayo niman dagaalama waa yihiin. Waxaana kaaga ah markhaanti kaaga filan shalay inay waxay haysteen diyaarad yarah bay u qaadee, diyaaradooda inay cabbaysteen. Kuwii suuga gatee dhisabanada boqolaalka ciidan militariga Soomaaliya haafkood ahaa inay gagabanayaan, hadba mus madax kula jiraan. Murursadoo dhowr gaari iyo xoogaa diyaarad raaci kadha, diyaarad waa dareemi kadhaa, diyaarad ciidan iyo tignika iyo wax inta la saari kadha waa dareemi kadhaa. Diyaarad xooga ay qaado ayagoo haystana inay waxoodiiba diyaaradta la fuuleen, dhaqaaqeen oo baashi kala degeen oo dheheen waxaa noo ballan Ceelbuur. Ninka ragga ah waa kaa, ninka dagaalku dhabka ka yahay waa ninkaa wey. Anugu ninka ragga ah aan arko inuu dagaal dhab yahay, cimaamad Ismaail Murursade cimaamadooda lama haysan karo. Ogowna hadda Murursade niman sahlan maaha. Nimankan haddii Alla kuu roo yahay hiraabkaa qariye oo bustaha saare UNC jamhaddii la odhan jiray ee ay ku faanaan Hawiy oo dhan, UNC, UNC, UNC u leeyahay. Cali Wardhiigley layihahda aasaastay, Cali Wardhiigley oo nink muxuu ahaa Murursada ba aas-aaskeeda samaynteeda lahaa. Caydidii waa loo dhiibay, kaxee baa liyi. Waxaan ninba ninkii kow lahaa nin Murursadaa bu ahaa oo waxaasu keenay oo Hawiyaba jabhadda UNC u sameeyey. Murursada niman sahlan maaha. Shalay waxay muujiyeen Murursade dadnimadooda, shalay muujiyeen. Ninku wuxuu heli karo, sida haddaad aaka heli kadhid iyo haddaad bistoolad heli kadhid iyo haddaad toorey heli kadhid, wax allaale waxaad heli kadhid waa inaad goobta dagaalka la tagtaa. Nimankaasi waxay shalay heli kareen diyaarad bay la fuuleen, Beledweyne kala degeen, dhulkeena sii mareen, ilaa Maxaas bay sii socdaan. Ninimo dagaalku waa kaa, ninka dagaal ka go-an yahay waa ninkaa. Laakiin 100 baroon haddaa wadatid, 100 technica iyo 100 bahalkiya, laakiin aan dagaal uusan dhab kaa ahayn, dhimashana aadan rabin, sida haddii Alla ku roya walaalkaa Abgaal baa hadba inta dhaqaaqdid meesha la yihahdo Cadale boor ka kicisaa, boor iyo siigo, qiiqa digirtuna waa isqabsadaa, qiiqa digirtu waa isqabsadaa. Marka nimankaasi Murursada cimaamadooda lama haysan karo, waa dhaqaaqeen, dagaalku inuu dhab ka yahay bayna muujiyeen. Maama gabay Soomaali, gabay baa waxaa ku jidhay, gabay uu Khaliif Sheekh Maxamed Turiya waxaa ku jidhay: mintid farayar mirihii bataa kama macaashaan, mintid farayar mirihii badani kama macaashaan. Hadduu reerku yar yahay laakiin raggu uu mintid yahay oo rag isku hilbadiriraya yahay, si kastoo mawjado ciidan iskaga hor yimaadaan ka macaash mahayaan. Mintid farayar mirihii bataahi kama macaashaan. Murursada waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo, dadnimadiinaana tusteen, kuwii idinka badnaayo aaggiina boorka karanayaad soo dhaafteen, waxaad heli kadheen iyo waxaad haban kadheen macaa hargihiinii baad diyaarad soo saarateen. Waa intii gobonnimada iyo ninka lagu yaqaanay, xaashaa wajuuda, cimaamadiina waa idin saaray. Anigu dagaal baa inoo ballana, guul baan idin rajaynayaa adduunya aakhiraba, guul gaamurtay oo aad dhulkiini ku xoraysaan baan idin rajaynaya ilaa Ceelbuur, weliba 40-ka xabood zublaha ahaa oo idinla deganaana inaad xoraysaan baan rajaynaya. Allah idin karaameeyo, Allah idin guuleeyo. Awalba Hawiye foolaadkiisa ahaydeen, iskaba yaraada oo iska tabardarnaada, laakiin Hawiye foolaadkiisa ahaydeen. Guulaystaan idin leeyahay, dhabarkaan ka dharbaaxay, ducada boqorkuna waa idinla socotaa. Guulaysta, horay u socda. Intaasaa Murursada kaga hadlaya, kaga haraya. Qodobka labaad aan raba inaan dul istaaga waxaa weeye.
Beeshii u horreysay ee inta hadasho tiraahda Axmed Diiriye, Cali Dheere, Faasan Golo, Mahad Karatay, lacag baan dul dhignay, yaa soo dilaya? Xawaadlay noqota. Wiilkii laandheeraha ahaa ee Cali Jeyte ahaa ee mujaahidka ahaa ee abaanduulaha guud ee beelaha Xawaadlo ahaa ee laandheeranimo taa. War madaxiisa keliya, isagu waa culus yahay, uuskiisa soo qaadanayo qurunkiisa, madaxiisa ii keen, lacagtana gacantaan kaa saaraya. Laandheeranimo. Ninkaa dagaalku dhab bukay, ninkaas waa shaksiga dagaalku dhabka ka yahay. Dhab guulaysaan leenahay. Haddee beesha Xawaadle ayagu ka hadal uma baahnaye inaan ii sheego, nimankaasi waa la caan caan dhalay. Markii la yidhaahdo role, macnaha role modelka Soomaalida, role model yaa Al-Shabaab dharbaaxi kara, Xawaadlaa kuusoo baxaya. Maanta haddaa Google ku qodhid role model yaa Al-Shabaab dharbaaxi kara, haddaa maqashid, Xawaadlaa soo baxaya, Xawaadle. Nimankaa marka sii hadal uma baahna, guulaystaan leeyahay. Dharbaaxooyin badan waa la maqan yihiin meelahaasu kii Calidheeraha idinka qanuudaya. Waxaan sugnaa waa wiil Xawaadlaa madaxiisa bac inta igu soo xira, lacagta waxbaan ka bixinaya. Cali Jaytow, ila soo hadal maalintay madaxyada la keeno, lacagta qaybteeda igu soo qor, miiska iga saaranta, miiska iga saaranta, intaa igu soo qodhid, miiska iga saaranta. Halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka kale, intaan Abgaal u gelin, Abgaal waa usoo laabanaya. Intaan u gelin, ninkii Siciid Cabdullaahi Deni ahaa, waa Siciid Quruxe, maalin dhaweed baa la taliyey. Maalin dhaweed anugu in badan waa taliyaa ragga, nin ragga waa la taliya, lakin horta Siciid Deni hal ciladuu leeyahy, ciladuu leeyahy waxa wey, wax kala maaha. Ninkaasi ilaa ay qac ka yeedho, qac uu derbiga madaxa ku dhufto, ma soo tala ma qaato, tala ma qaato. Si kastoo aad la talisid, war waxaan ka joog ha tidhaahdid, tala qaadan mayo ilaa uu derbiga madaxa ku dhufto. Maanta wuxuu diray guddiyuu diray, sagaalka gobol ee Puntland buu guddiyo u diray. Guddiyadaa diray maxay yihiin? Guddiyadii tirakoobka iyo doorashada iyo kormeerka doorashada, wada meelaha lagu qaban karo, saajinada lagu qaban karo doorashada, degmooyin hadday noqoto, hadday tuulooyin noqoto, meelaha doorashada lagu qaban karo, tirakoobkoodii, indhaindhayntoodii guddiyuu dira. Kuwii u horreeyey ee uu Nugaal u diray, Nugaal kuwa u diray, Sunna Chief, degmada Sunna Chief le agteedaa lagu qabta. Wiilal baa inta qabtay oo baabuurta kala soo degay oo dharbaaxo kala daalay, oo haddii Alla kuu roon yahay waraaqihii ay ka qaadeen, xaggee u socoteen walaalayaalow? Waana la soo khalday, Juxa iyo Dani baana soo khalday. Dharbaaxaan taagna soo dharbaaxo bacd laga soo baa laabta. Waxaan doorashada anu waxaas lama yidhahda, doorashada lagu halkaa dhig baa la garowa, doorashada lagugu doortay dhig. Sicid khiyaaligaan iyo extension iyo waa ku darsanayaa iyo waqti ha lagu daray iyo one man one vote iyo one man one vote. Xamar waktigaad ku bixisay ayaad ku qaban kadhib. Hadda no kudarsi wax layaa ma shaqeeyo. Nugaal dharbaaxadii u horreeyey Nugaal bay ka dhacday. Kuwii Burtinle loo diray, Mudug loo dirayna, waxaa lai sheegay Burtinle in laga soo ceshay. Kuwii Sool loo soo dirayna Fallayr Yaale, Fallayr Yaale inay taagtaagan yihiin oo wiilal Dhulbaanta ay yidhahdeen laabta, wasaq yaa wasaqdu dhashay, Dani wuxuu noo soo diray annagu noo imaan mayaan, laabta. Run baan kuu sheegay, laakiin waxaa toos videoga looga soo duubay ee halkaa ay ka tusi doono waxa weeye kuwii Nugaal loo diray ee Juxa shafka u garaacday iyo aan reer Nugaaleeda. Haddii aad ku rigay Dani Quruxow, Siciidow, Siciid Quruxow, fariintaydaa mar labaad qabso. Horaan kugu sheegay, war khalad, war Nugaal waxaysan rabin san kama gelin kadhib, Juxana kuma afduubi karo. Kataarkan aad Xuday uu kugu garaacayo, Xuday sidii Xuday kii kuwii Xudayfa iyo Cumar Dhuloo kalaayo sagaalka liidana ka socon maya. Nugaal baan ku yidhi, waaga aqbali wey. Hadda markaan ku odhanaya hadalka mar kale, hadalkaygaa goys dambe ku qabso, mar kalean ku odhanaya, haddii sideedaba alalaas iyo kataar iyo anaa iri iyo ku soco Dani Quruxow ammaan, haddii meel cidi ku gaarayso Khadiijo Diiriye, hadda waa Khadiijo Diiriye oo haddii ala kuray booska ay maanta u joogta ninka la yihahdo muxuu ahaa, isheg, Xasan Socdaal, booska maanta u joogto, shalay waxay u joogtay Farmaajo. Farmaajo alalala nin karmeed libaax laba maaha bay dhihi jidh. Maalintii aad doonto inay degtayna oo soo dhulgashtayna, jaakadii badbaadada waa daawatay doorashadii, ay daawanaysay. Jaakadii baanu ka qaadi weyno, dacanya la caradho oo Xasan oola gasho. Jaakadii bay la dacanya la caradho, Xasan oola gasho. Run baan kuu sheegaya Daniyo, wax ku anfaca kuu sheegay. Booska hadda Khadiijo Diiriye waxaa kuu jooga Juxa. Wallaahi iyo bilaahi tallahi, kataar iyo ammaan iyo sagaal liida iyo Nugaal oo lacaayo adiga lagu ammaano inaysan waxba ku suurtogelayn, cidna wax kugu suurtogeli mayaan.
Saasaa maalin kasta. Maalinta dambe waxaa imaanaysa, anigu waxaan ka baqsanahay maalinta dambe markii aad ileen indha ku garaad laata, maskax ku garaadla matid Siciid, waa is ogna, indha ku garaad laata. Dhibka jiraa wuxuu yahay maalin kasta derbi xiran aa ujeedid baad isku qaadaysaa, madaxa markaa ku didho, qac kaa yeedho, baad soo laabataa. Inta ka horeysa meesha taabo, xataa inay xiran tahay taabo ma taqaanin. Waxaan ka baqayaa madaxtooyada inta lagaa cayrsado inaad Muuse Bixi iska dhiibtid, Muuse Bixi oo la yidhaahdo odo gal gal, in yidhahdo waa galay, waa dhaafay Tukaraq baan ka baqaya, oo aad Muuse Bixi hoy u raadsatid. Niyahow, Nugaal waa meel dulqaad badane. Doorashadii shalay lagugu doortay, niyow, halkaas soo dhig. Niyow, Juxa wallaahi buusan halkaa kugu qaadi karin, meelna ku gaarsiin karin. Maanta waa Sunna Chief iyo meesha yaa lagu qabsaday. Dhalinyarada maanta dharbaaxada kala soo daashay mataqaana waa Axmed Khayr, waa reerku isagu yahay wey, jifi ahaan kuwa isagu yahay way kuwa dharbaaxada kala soo daalay guddiga aad dhisatay. Jifidiisa hoose Axmed Khayr buusan matelin, bal iska badaa inuu Nugaal oo intaasoo beeloode. Intaasaan ku odhanayaa, Ilaahay mid wax ku qaata Allaha kaaga dhigo, mid aan karkaarka weydaaran oo la odhan haddii Alla ku raga Tukaraq dhaaf Allaha kaa dhigo. Intaasaan ku odhanaya, waa ka baxaya. Qodobkayga saddexaad, afaraad aan dul istaagay waxa weye reerkii Mudulood ahayd. Mudulood maanta waxaan arkayay saaka markaan indhaha kala qaadaan, waxaan arkay BBC dan isoo gashay mise waxaa hadlaya xildhibaan Xaadoole. Xaadoole baa hadlaya, wuxuu leeyahay tuule hebel baan qabsaday, tuule hebel baan qabsanay, tuule hebel baan qabsanay. 10 tuulo tirinaya. Meel dagaal maanta ku dhacay ama xabadi ku yeedhay ma maqasheen idinkaa idin su-aale? Wax dagaaloo maanta dhacay ma maqasheen? Idaacado, tiifiyo, meel kasta aan ka ahayn hadalka Xaadoole ah, tuule hebel iyo tuule hebel iyo tuule hebel baan qabsaday. Waa tuulooyin yaroo cadalaya meelaha ku heeraarsanoo cidlaayo waa kusoo wararaceeyeen. Wararacayn mataqaanaa? Wararac waa soo dulmareen. Tuule hebel miya ahaa? Igu sawir. Halkaana waa tuulo maaha, tuulo maaha, ya waa ceelal, ceelal, ceelal xooluhu ka baxbaan wey, xeebta ku teedsan. Meel Ibraahim miya ahaa? Igu sawir. Markaasay Cadale. Run baa idiin sheegaya, Abgaal hadduu dagaalami lahaa iyo haddii dhul lagu qabsaday cushan lahaaba, nin baa hortaagan. Haddaa idiin sheegaya, sirta dagaalkaan idin siinaya, nin baa hortaagan Abgaal. Ninka hortaagan Abgaal waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe waxaa ka dhaadhacsan haddii waddankaa la xoreeyo, Hiiraan xoreysanto, haddii Al-Shabaab lala dagaalo, Xawaale ayagaa toos state ugu dhawaaqanaya ama madaxweyne samaysanaya ama Hiiraan qabsanaya, adiguna meesha waa lagaa saaraya. Taasaa ku qofilan, sababtoo ah xataa madaxweynaha Soomaaliya haddii Xawaal la dhaho annagaa madaxweyne meeshaan tuur hala tuuro la yihahdo, xataa madaxweynaha Soomaaliya oo Xasan Dhiiqo ka heli maysid buu isleeyahay garab, sababtoo ah waxaa lagu cadaadinayaa madaxweynihii Soomaaliya adiga ah, guddoomiye Banaadir waa idinka, taliyaasha ciidanka waa idinka, wax kasta waa idinka, see madaxweynaha Hirshabelle u qaadataan geli dhac. Marka wuxuu isleeyahay muddo kororsi xoogaa maa waqtiga sii dheerayso, hadday saan kusii haysato cadowga halkaa jooga, Al-Shabaab ba halkaa fadhiya lagu hayo, Xawaadle ha kusii mashquulo Al-Shabaab. Laakiin waxaana hadday soo afjarmaan oo dhulkan la xoreeyo, Xawaadle toos waxay leeyihiin meeshaan banee, qof Xawaadlaaba madaxweyne ka noqonaya. Taasuu aaminsan yahay Cali Guudlaawe. Asagaana Abgaal hortaagan, saraakiisha Abgaal iyo kuwa ciidamada watana asagaa wuxuu leeyahay iigu hiiliya maanta oo ii hiiliyo, kursigaa laga qaadayaa, jooga meeshiin hay dhaafinine. Intaa wey daase, intaa wey. Cali Guudlaawe ma rabo in Hirshabeelle la xoreeyo. Haddii la xoreeyo maanta waa ognahay, maanta waanu ognahay, adna waa og tahay, adna waa ogahay. Hirshabeelle maanta ayaa wax laga weydiiyaa marka la yidhaahdo ama wax laga weydiinayaa ama xaq u leh inay madaxweyne noqdaan, yaa kusoo baxaya? Yaa leeda? Maxaa dhahaysa? Xawaadle, Xawaadle. Xataa haddii lagu yidhaahdo madaxweynaha yaa siinaa, Xawaadle la odhanaysa. Ku-xigeenka yaa siinaa, Xawaadle dhahaysa. Guddoomiyaha baarlamaanka yaa siinaa, Xawaadle dhahaysa. Sababta way u qalmaan, way u qalmaan, naftooda iyo maalkooda u hureen, dhiigooda u daasheen. Haddii Alla ku roon yahay waxba maysa reeban. Waa aragtaan maanta, tusaale sine, tusaale sine, maanta ma aragteen macawisley wax la yihahdo? Macawisley, macawisley haddaa maqashid waa shacab, shacab qori qaatay wey, aan darees lahayn, boosh lahayn, waxba lahayn, qori aa ka xolis kala baxay, waa Xawaadle. Macawisley kale ma aragteen? Ma aragteen macawisley kale? Ma arki maysaan. Waa dhaweyd nimankii halkaa Saleebaanka ahay oo hadda iskaba aamusay oo laabtay ba ayaa macawisley jiray. Abgaalka arkaysid waa militarigii dowladda. Hadda nimankaa Murursada xataa waa militarigii dowladda. Habar Gidirta halkaa waa soo gurmaala, waa militarigii dowladda. Dowladdii hadda Dowlad caadi oo military caadi oo qayba qaybaa buu ahaa, qayba qayba waddanku. Haddeer Xasan baa fadhiistay. Maxaa dhacday haddeer? Reer hebel, reer hebel, reer hebel. Horta su-aal weydiiye hadda, ninka la yihahdo Odawaa, taliya Odawaayow, yaa xukuntaa hadda haddii la leeyahay ciidankii Habargidir ama Cayr waa gurmadeen, oo aan ognahay inay 21aad tahay, ururka ciidanka 21aad inuu yahay, ururka qaybta 21aad inuu yahay, aan ognahay militariga Somalia inuu yahay, waa aragnaa. Kuwa halkaan iyo Cadala boor ka karanaya ee digirta ku dubanayana waa Abgaal. Adigu marka Odawaayow, kuwaan hadday beela noqdeen, aan ku weydiiyo su-aale. Taliya Odawaa su-aasha iga weydiiyey. Hadda taliya Odawaa ma wuxuu xukumaa ciidamada wixii intii Daaroodka ahayd oo Farmaajo tababaray? Miyuu asagoo taliya u yahay? Ilan ciidan la leeyahay, ciidankii dawladda oo tuuto qaban oo leeyahay ree hebel baa baxay, ree Murursada maanta arkaysa waa Geylac iyo nimanka baxay iyo ninka la yihahdo Gudoomiye Jacfar iyo nimanka wadeen, waa ciidan military wey, ciidan military bay ahaayeen. Halkaa waxay soo maray ninka la yihahdo Cayr, ciidankii baashis tegey waa ciidan military wey. Been aan sheegna. Hadda taliya Odawaa oo taliyaha ciidanka ah iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa Biixi iyo taliyaha ciidanka lugtaya ah, ma waxay xukumaan wixii Daaroodkii soo haray ee ciidamada ku jiray ee Farmaajo tababaray? Daasad saasaan umaynaya, sababtoo ah maanta waxa uu leeyahay ciidankii Abgaal Xildhibaan Xusul baa xukumay, Xildhibaan Xusul. Murursade baa maanta dhaqaaqay, baa shalay dhaqaaqay, waxaa xukumay ninka la yihahdo Jacfar, waa ciidan dawladeed. Bahalkii baa ciidankii Habargidir baa dhaqaaqay, xildhibaana horbooday. Daasad. Marka waxaan umaynayaa taliya Odawaa wuxuu xukumaa Gorgor iyo Haramcadka waxaa sir Daarood wey, sababtoo ah haddaysan Daarood ahayn oo Daarood Farmaajo ciidamada tababaray weeye, haddaysan Daarood ahayn waxaanu arki lahayn haddii Alla kuu roon yahay iyagoo la leeyahay ree hebel, Baadicadde, Gungundhabe, haddii Alla ku roon yahay Surunsur, ree hebel ayagoo lagu magacaabayo baanu arki lahayn ciidamadaas. Sababta marka ciidamadaas waa Daarood. Marka idinku Daaroodow, sawirada Gorgor iyo Haramcad sawiradooda qaato, waxaad tidhahdaan waa gurmanayo ree hebel oo Daarooda, Daarood baa dhaqaaqay, idinkuna dhax. Intaasaan kusoo koobayaa. Abgaal dagaal diyaar uma aha. Waxay meesha isleeyihiin ku haya haddii maanta laga falaxasho Al-Shabaab oo Hirshabelle Al-Shabaab laga xoreeyo, Xawaadle hadda waxay ku.